كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 23aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo wadnay oo aynu ka soo warramaynay maalmihii u dambeeyey siyaabaha ama hababka loo koriyo ee loo kobciyo nafta markaa ubadkeena ku jirta. Waxa aynu ka soo warranay ilaa lix qodob. Maanta insha Allahu tacaala ayaynu soo gebagabayn doonaa. Qodobka inoogu xiga ee lixaad ama shanaad wuxuu noqon doonaa yacni mulaacabatu difli. Marka yacni waa maxay? Ilmaha markaa waalidku inay wakti siiyaan markaa ay kula ciyaaraan. Marka oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ogsoonnahay, labadii inane Xasan iyo Xuseen awowga u ahaa, yacni iska daa xiliyada kale iyo waktiyada kale dee isagoo salaada ku jira marka iyo markaa dhabarkiisa maxay ku qaadi jireen, marka oran jireen maxay iska daaya. Marka xiliyada kale oo jaaniska haystona markastana waxay ugu iman jireen, uu la ciyaari jiray, uu la joogi jiray. Marka innagana waxaynu u baahan nahay ubadka inay waalidku markaa xilli iyo wakti siiyaan ubadkii, waa maxay, jaanis ku siiyaan, si markaa ilmaha aynu u ogaano bal hadda awoodda iyo daaqada ku jirta iyo awooddan baawarkan u qarsoon suu dibadda u yimaado. Marka oo aabbaha guriga markuu yimaado waa inuu markaa waa maxay ilmihii uu u sameeyo waxuu de guriga u dhex yaalla ama jadwal uu sameeyo xilli waxaa mataqaana kula ciyaaro, ama ha la ordo oo kale, ama ha kaxeeyo oo kale, ama waxyaabo kaloo dee caadi oo fiican oo wanaagsan aabbuhu markaa ha ugu sameeyo. Laakiin innaga hadda xilligan la joogo dhibaatada iyo meesha ugu daran ee naga maqan waxa weeyaba ilmaheennu way ciyaaraan, laakiin waxa ay ku ciyaarayaan hadda iminka waa games wey. Gameskaasuu gacanta ku haystaa, marka gamekaa uu ciyaarayaa naftiisiina ma korinayo, maskaxdiisa iyo maankiisina ma korinayo. Iska badaay wakti badanna waa maxay gamekaas uu ka qaadanayaa, uuna ku saaqidayaa. Marka waalidka qaar baaba laga yaaba inay yidhaahdaan gamekaa nagaga mashquula, iska daa. Waxaasna wax maaragtay dee inoo soconayo ama inoo hagay haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan jadwal fiican ubadka u siino halkii ay filmaan iyo games kale ama waxyaabo kale ku mashquulaan waxba aanay ka faa'iideyn. Waalidku intay meelihii sheekooyinka ka yimaadaan, aabuhu intuu rag iskala sheekaysa maanta waxyaabo kale ka sheekayn lahaa, inuu ubadkiisa la sheekaysto oo la ciyaaro, waqti siiyo ayaa uga qiimo badan. Marka qodobka lixaad aynu ku xijinaynaa waxa weeye tanmiyatu thiqati tifli binafsihi. Yacni waa in la koriyo ilmaha markaa kalsoonida naftiisa ku jirta. Ilmaha naftan ku jirta waxay u baahan tahay in kalsooni la siiyo, oo waa maxay uu ilmihii awood u yeesho inuu wax kasta waa maxay isku dayi karo. Marka siyaabaha haddaba ilmaha naftiisa waa maxay awoodda ku jirta aynu waa maxay u korin karno waxaa ka mid ah oo kalsooni fiican aynu u siin karno. Horta kow, ilmaha waa maxay tacwiidu iraadati tifli, in lagu tarbiyeeyo ilmaha bal horta wuxuu rabo in la weydiiyo, iyadoo markaa dee waa maxay lagu tababarayo sida dee sirtii oo kale ama waxyaabihii asraarta ahaa oo kale inuu markaa qariyo. Sidoo kale iraadada waa in lagu tababaro soomka oo kale, oo uu ogaado waa maxay dee gaajada iyo waxyaabaha uu doonayo oo kale. Marka mar gaajo, mar waa maxay, mar wuxuu u baahan yahay. Isagana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilmaha waa maxay lagu ogaan karo koriinka markaa nafta. Waxyaabaha kale ee muhimka iyaduna u ah ilmaha si markaa hiqo iyo awood loo siiyo naftiisa, in dee waalidku ay kaxayaan markaa, oo hadday dee ganacsi leeyihiin, hadday ganacsi ku jiraan, ay u kaxayaan marka, oo ilmihii u barto dee qaabka wax u kala socdaan, qaabka wax loo iibinayo, kalsooni buuxduu ka qaadaya. Ta kale waxaa ka mid a ilmaha loo korin karo waa maxay hiqada kalsoonida naftiisa, Yacni in waa maxay dee bulshadii caadiga ahayd lagu sii dhex daayo marka, oo waalidkii markay ilmihii guriga kasoo dhisaan, iyagii waa maxay uu dee la soo koro, dad kala duwan u arko, iyadana waa maxay kalsooni buu ka helayaa. Waxyaabaha kale ilmaha kalsooni loo dhisi kara waxaa ka mid ah dee xaggii markaa cilmiga oo kale, xaggii dhaqaalaha oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa maxay ilmaha waxaa loo baahan yahay hadda in iraadadiisa iyo doonistiisa marka faraha looga qabo. Waxa saasaa la sameeyaa, qaabkaas wax loo bartaa, qaabkaasaa ganacsiga loo sameeyaa, qaabkaasaa waa maxay waxyaabahaasoo dhan baynu u baahannahay. Marka qodobka ku xiga ee isaguna markaa toddobaad ama sideedaad ee ka mid a siyaabahan u korin karno ubadka naftooda waxaa ka mid ah xusnu nidaa lidifl. Ilmaha markaynu u dhawaaqayno ama aynu u yeedhayno, waa inaynu magac wanaagsan ama wax fiican aynu ugu dhawaaqno. Marka dhawaaqaa fiican aad ugu dhawaaqaysaa wuxuu qeyb ka qaadanayaa in marka ilmuhu mar kastaba maxay ku soo ajiibo, mar kasta uu ku maqlo, mar kasta uu yeedhisa maxay uu ku farxo, mar kasta marka maxay uu kuu soo degdego. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee saasuu markaa samayn jiray. Mararka qaar waa maxay ubadka wuxuu ugu yeedhi jiray dee heerka marka ay marayaan, oo inagii soo aragnay markaa isagoo le: "Yaa ghulaam, wiilow, innii ucallimuka bikalimaatin baan ku barayaa." Marka mararka qaarna wuxuu ugu yeedhi jiray ubadka magacoodo, wuxuu odhan jiray: "Yaa abaa Cumayr, maa facala nughayru?" Marka yaa abaa Cumayrow, yani nugayrka ama shimbirka yaraa muxuu sameeyey? Marka ilmaha markaad u dhawaaqayso magac fiican ugu yeedha. Marka yaa Cabdalla, Cabdiraxmaanow, yani magacyada ilmuhu uu leeyahay magac. Inagu intaan ubadka magacyada ugu fiican u bixino ayay haddana waa maxay magacyada ugu xun haddana waa maxay ugu yeedhnaa. Marka oppositekeenu u shaqaynaa. Marka magac Cabdillahi waad u bixinaysaa, haddana markaad u yeedhaysid magac xun baynu markaa ugu yeedhnaa, ama naanees xun baynu ugu yeedhnaa, ama waa maxay doqyow kaale, saasaan ugu yeedhnaa. Marka intaana waa maxay anu ka dayno marka, waayo nafta ilmahay saameynaysa. Qodobka ku xigee markaa 10aad ee sagaalaad waxa weeye istijaabatu limuyuuli tifli wa tardiyatuhu. Marka ilmaha waa maxay waxaa markaa uu u leexday ama shayga markaa uu rabo ama shayga uu ku yihahdo waxaa waan rabaa, yani u sii daa. Waayo dad shaygaa usii daysid, yani naftiisi waa maxay way ku ballaaranaysaa marka, wuuna ku farxayaa marka. Laakiin haddaad shay kasta ka qabato oo aad shay kasta ka hor istaagto, dee waa maxay cadho badan iyo culays badan iyo waa maxay inaan wax badan makaa aqbal ayaa markaa dhici karta. Marka maanta markaad usii daysid, beri oo kale waa maxay dee ha u yar ogolaanin, laakiin hana wax kastana ha u ogolaanin, hana xidhin markaa ilmihii. Si haddaad wada xidhid, dee farxaddii meesha waa ka baxaysa. Haddaad marka wax kasta usii daysidna, dee faruu isna ka baxayaa. Marka ilmuhu waxyaabaha ay jantaan ama ay rabaan ama waxyaabaha ay doonayaan oo kale, hadduu shay wanaagsan yahay, mar kasta waa maxaa ku tira: "Hooye maanta saas samay, aab maanta waa ku siinaya, beri markaa inaga daa insha Allah." Qodobka ku xigay ee 10aad waxa weeye atharu tikraari fi nafsi tifli. Ubadka markaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaa uu abuuray oo dhan, yacni waxa uu ku abuuray waxa loo yaqaano markaa dee ilowshiyo iyo markaa khaflad iskaga jirto qofkii. Ubadku markay yaryar yihiinna wayba kasii duwan yihiin. Waxbaad u sheegaysaa, waxaa laga yaaba waxaad u sheegaysa inaanu fahmin, ama inaan waa maxay aanu waxaad ka hadlaysa aanu ku garanayn, ama waxa laga yaaba inuu si kaleba u qaato. Marka waxaynu u baahannahay shayga aada u sheegayso ilmaha marka inaad ugu celcelisid, marka inaad ilmaha aada ugu celcelisid, waayo isagu de waaba ilmo yar. Rasuulka sal ly slam xadiiska wuxuu ku tilmaamayey saddexda qof ee marka Ilahay marka qalinka ka dulqaaday waxaaba ka mid ahaa dee marka ilmaha yar, ilaa intuu waa maxay dee ka qaangaadhayo waa marfuuculqalam weeye. Marka waxba loo qori maayo. Marka qof waxba aan loo qorayn, adigu haddaad waxaad u dirto fahmo aad garaacid ka war ya Ilaahayba subxaana watacala waaba ka dulqaaday maxay qalinkii. Marka aduna wax culays badan saaraya ama shay aanu fahmaynin, yani ha ku khasbin. Marka waxaa ku tira waxaa iisoo waxbaa u dirta oo fahmi waayo, ugu celi, laba jeer ugu celi, saddex jeer ugu celi, aayar ugu sheeg, si yaroo fiican u fahansii. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala tikraarka waxaynu ka arkaynaa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ubadka ka hadlayay, waxa uu lahaa yacni muruu awlaadakum bisalaa huwa abnaau waa maxay 7 siniin. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ubadka yacni salaada waxaa amartaan oo salaada waa maxay aa u sheegtaan, yacni markay gaadhaan markaa waa maxay 7 jir markay noqdaan, yacni ku amra markaa.
Wadribuuhum wahum abnaau 10 siniin. Markay 10 gaadhaanna, haddii marka ay salaada tukan waayaanna, ku garaaca. Marka halkaa waa maxay? Gaab baa u dhexeeya. Maxay 3 sana marka halkaa udhexaysa? 7 sano intuu ka yahay ilaa laga gaadhay marka toddobada ilaa laga gaadhay 10 jirka, waad amraysaa marka, waad u sheegaysaa, waad u sheegaysaa, waad u sheegaysaa. Salaad iminka waxaa la yidhahdaa, haddii la xisaabiyo waa la yidhaahdaayo, oo shantii salaadood aad salaad kasta ku celceliso, waxay noqonaysaa yacni shantii oo lagu dhuftay sanadkii oo dhan intuu ahaa, oo lagu sii dhuftay markaa waa maxay 3 sano markaa lagu dhuftay, waxay noqonaysaa markaa 5475 jeer. Yani waad arki garay waa maxay 5000 ayaa udhexaysa. Marka 3 sano haddaad ilmaha maalin kasta ku tidhaahdo salaada tuko, haddana casarkii salaada tuko, haddana marqabkii tuko, shantii salaad waxa waad u sheegtay, marka 3 sanaad ku wadaysaa, marka yani 5000 oo jeer bay noqonaysa, marka dheeraad bay noqonaysa. Marka yani tikraarka iyo celceliska faraha badan waxaynu ka arkaynaa markaa nebigu markaa uu bixinayo, yani waa maxay in ubadkii dee gaab badan loo dhexaysiiyo marka xilliga wixii la amrayo ama waa maxay wixii marka aad u sheegaysid, marka si marka hadhow isaga marka waqtigii la gaadho ay ugu fududaato. Marka qodobka ku xiga waxa weeye kaa isaguna hoos raacaya ee ugu dambeeya, tadaruju fi lkhuduwaati maca adifl. Kaa horu isaguna raacsan yahayo, wixii ilmaha markaad usoo bandhigaysay inaad markaa aayar aayar aada ugu soo bandhigto. Oo xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda aynu akhrinaynay, waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ilmaha markaa salaada marka la amrayo ama loo sheegayo inay markaa marayso saddex marxaladood. Markaa marxaladda koowaad waxa weeye waa maxay? Yacni marxalo markaa ilmuhu dee uu ku jiro inuu markaa daawado oo u eego waalidku say markaa u tukanayaan, waa marxaladda ugu horeysa. Taa ilmuhu waa maxay waalidku markaa daawanaya qaabka u tukanayaan, wuu arkayaa. Marxaladda waxaa la yidhaha marxalatulmushaahada la dhahaa. Marxalada ku xigta waa maxay? Waa marxalatu waxa la marxalatul amri baa la lahaa. Waa marxalada markaa waalidkii laga rabo inay markaa amraan. Waxay ka bilaabmaysaa yacni cimrigiisa markuu 7 jir yahay ilaa markaa laga gaadhayo 10 jir. Taana maxaa la yidhahdaa? Marxalatul amri baa la lahaa. Marxalada markaa u dambaysa iyaduna waxaa la markaa marxalatu darbi, oo mar hadduu 10kii soo gaadho oo ilaa 3 sano oo ku dhan aad markaa u sheegaysay, aad markaa ku amraysay, wakti badanna u ahaa, markuu 10 jir soo gaadho muxuu nebiguna amray in dee markaa lagu garaaco. Marka saddexdaa marxaladoodba maxay noo sheegaysaa? In markaa dee loo qabanayo si markaa aayar aayar ah oo markaa maxay si markaa tartiib tartiiba. Markaa haddaba inagu waxaa loo baahan yahay ubadka markaad wax u soo bandhigaysid ama aada wax u diraysid ama aada wax u sheegaysid ama aada wax u dhigaysid, yacni shay kastoo aad ilmaha markaa amrayso ama aada uga baahan tahay inuu sameeyo ama adiga uu kuu sameeyo, waa inaad markaa si yaroo degan oo qurux badan oo qabow aad markaa waa maxay ugu kala dhigdhigto. Waayo waxaynu arkaynaa dee waa maxay shaygan la qabay markaa nebigu amraya markaa waa maxay la tukanaya markaa salaadu waa shayga markaa waa tiirkii labaad ee diinta. Haddana nebigu muxuu yidhi? Markay 7 gaadhaan ku amra, markay 10 jir gaadhaan ha lagu garaaco. Marka adiga arkaya intaasoo dhan waa maxay? Waa la eegaya, waa la sugaya. Marka haddana waa maxay? Waa maxay? Waa shayga ugu qiimaha badnaa marka ee salaada aha. Innaga markaa waxaa laynu ka baahan yahay 11kii qodob ee ahaa siyaabaha markaa loo koriyo ee loo kobciyo nafta ubadka, intaasay markaa inoogu eegyihiin. Waxaan kusoo koobaya, aan kusoo gabagabaynayaa, ubadka inta ugu badan, waktiga ugu badan waxaa laynoo ka baahan yahay labada cashar ee markaa inoo dhammaaday ee midna ahaa siyaabaha loo koriyo markaa ubadka caqligooda inaynu markaa aada ugu dadaalo, iyo ka labaad oo marka ahaa waa maxay siyaabaha loo koriyo, loo kobciyo ubadka markaa naftooda. Markaa halka marka aynu xoogga saarno inagu waxyaabahan kale, marka waxyaabahan kale jidhkooda noqoto, hadday noqoto meeshay seexanayaan, hadday noqoto waxay cunayaan, hadday noqoto meeshay aadayaan, yacni waxaasna waxaa ka muhiimsan inaynu markaa ubadka waa maxay aynu ugu dadaalo maskaxdooda iyo maankooda iyo waa maxay sidoo kale nafta ku jirta. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wa ilayhi marjicu walma'aab.